Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso,
Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban?
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilahay baa mahad iska leh. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii labaad 2023, waxaan aad ugu faraxsanahay oo qiimo weyn ii leh inaan maanta joogo xarumaha amase meelaha laga diiwaangelinayo diiwaangelinta codbixiyayaasha dowladda Puntland, magaalada Badhan, xarunta Alfurqaan, dugsiga hoose dhexe Alfurqaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo arrin taariikhi ah maanta in halkaas ka diiwaan geliyey, iyadoo lagu jiro maalintii u dambeysay oo ay soo gebagabeli lahayd, gabagaboobi lahayd diiwaangelintu. Bulshada reer Barameed iyo gobolka Sanaag iyo Puntlandba waxaan aad uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay uga qayb qaateen ama ay isu diiwaan geliyeen oo ugu soo baxeen isdiiwaangelinta, iyo siday u fahamsan yihiin fursadda iyo jaaniska ay u soo maray muddo aad u badan kabacdi inay isu diiwaan geliyaan, inay doortaan ciddii degmooyinkooda u maamuli lahayd, golayaashoodii deegaanka, guddoomiyeyaashoodii ay u diyaar garoobayaan inay doortaan, insha Allah. Waxaana ku bogaadinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxgaradka, cuqaasha, ismada, in hawshan ay u fusho si nabadgelyo ah oo deggan ayna ku soo dhammaato, iyadoo ay weliba jireen duruufo amni oo ka jiray gobolka Sool oo runtii saameyn weyn ku lahaa bulshada gobolka, misena inay hawshaana u kaceen oo xaaladda amniga oo gobolka Soolna ay qayb ka qaateen iyo gurmadkeeda, diiwaangelintiina ay ku jiraan. Waxaan kaloo halka uga faa'iidaysanayaa oo dhammaan bulshada gobolka Sanaag, debad iyo guddoomiyeeli jiraanba, in loo gurmado oo laga qayb qaato walaalaha gobolka Sool barakaca, dhimashada, dhaawaca iyo dagaalka u muuqda xasuuqa oo lagu hayo, inay ka qayb qaataan sidii dadkaas loogu gurman lahaa dhan kastaba, dhanka dadka soo barakacay, dhanka dhaawaca iyo dhanka, maxaanku rahdaye, taageerada difaaca ay ku jiraan dadkaasi, oo ah waajib mid islaamnimo, mid ehelnimo iyo mid soomaalinimo intaba. Taana waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolkan deggan inay dadkaas u gurmadaan, insha Allaahu, oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo garab istaagga walaalahooda ay muddada hadda ku dhow 7da cisho ama 10-ka cisho ay ku soconaysay dagaalka iyo duqaynta xaqdarrada ah oo lagu hayo. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa howlwadeennada halkan ka shaqaynayey oo si fiican hawshooda u wada, iyadoo maalintii ugu dambaysaa waxaa muuqata in dad badani ay goobta imanayaan oo isdiiwaan gelinayaan. Marka guul baan leeyahay gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo Puntlandba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.